Manchester City ayaa u xoog sheegatay xalay kooxda ay isku xaafadda yihiin ee Manchester United oo xilli hore xusul ku hayn jirtay. Xaalkuse hadda waa uu ka duwan yahay oo iyada ayaa xarigga hoggaankiisa haysa, xufna ku dhaaftay. Ciyaartan laysku fardacaynsaday, Man City waxay maanka ku haysay in kooxda Liverpool ay cagta cagta ugu hayso, ayna muhiim tahay in ka sakow labadan kooxood oo oodwadaaga haddana inay sii xagsato hogaaminta horyaalka ay difaacanayso. Man United oo ciyaartii tani ka horreysay ee labadan kooxood iskaga hor yimaadaan gurigooda Old Trafford lagu soo ciqaabay, waxay iyana ku haminaysay inay ka aargudato City ayna xoojiso kaalinta afraad ee ay dagaalka kula jirto Arsenal. Tababaraha reer Jarmal Ralf Rangnick xalay garoonka wuxuu ku soo galay shaxa gooldhalyo rasmi ah aanu afka u joogin, wuxuuna kaydka geliyey Marcus Rashford halka ay ka maqnaayeen Ronaldo oo mugdi ku jiro sababta aanu ugu jirin shaxda iyo Cavani oo dhaawac qabay. Laakiin tababaraha la hollin la'yahay ee reer Spain Pep Guardiola wuxuu garoonka ku soo galay shax adag oo uu ku doonayay inuu cashar ugu dhigo Man United. Ciyaarta ayaa durbaba ku bilaabatay weerar iyo weerar celis, iyadoo sidii caadada ahayd Man City horeyba ugu dhaqaaqday inay difaaca ku kuusto kooxdii martida ahayd, isla markaasna u diiday inay kubadda isku dhiidhiibaan. 5 daqiiqo kama soo wareegin markii kubadda qurux badan ah oo ay isku baasbaaseen laacibiinta City oo shabaqa cuskiyey wiilka reer Belgium Kevin De Bruyne, isagoo hoggaanka ciyaarta siiyey kooxdiisa.
It is and scores! Kevin De Bruyne arrives, created by Bernardo Silva and Grealish, but it's Kevin De Bruyne
Man United walow goolkaasi laga dhaliyey, haddana isma dhiibin oo waxay isku dayeen inay kubadda la qaybsadaan Man City, walow dhowr mar gooshooda la sigay. Daqiiqadii 22aad kubadda weerar celis ahayd oo ay isku baasbaaseen qadka dhexe iyo difaaca Man United waxaa la cararay oo ka dheereeyey difaaca Man City Jadon Sancho oo horay maaliyadda Man City u soo xirtay, kaasi oo kubadda si xaraga iyo xeelad huwan ugu hubsaday shabaqa, kuna yidhi kooxdii iska fasaxday, "Maxaan idiin sameeyaa?" isagoo ciyaartii ka dhigay 1-1.
Curling and scoring! It's 1-1, and it's Jadon Sancho on his return to Manchester City who
Goolka Man United ay dhalisay wuxuu cara ku abuuray kana weyrixiyey ciyaartoyda Man City oo waxay bilaabeen in sida hubka darandooriga u dhaca kubadda ugu weeraraan goosha Man United oo xalay u muuqatay sida tog biyo ku socdaan. 6 daqiiqo oo qurah ayaa ka soo wareegtay markii Man United ay dhalisay goolka iyo markii gool kale uu u dhaliyey Man City ciyaaryahan Kevin De Bruyne oo xalay garoonka Etihad Stadium sida diyaaradaha Miraageka mar badan ugu xawaareynayay, islamarkaasna sas iyo qalqal ku riday difaaci Man United oo hubanti ay tahay inaanay xalay hurdo ka ladin oo ay ku riyoonayeen wixii ninkaasi uu ku dhigay, waxaana ciyaartii hoggaankeeda mar kale uu siiyey Manchester City.
He was denied Foden, but not De Bruyne in the end, and Manchester City are back in front, 2-1.
Nasiinada waxaa la aaday City oo ku hogaaminaysa deriskeeda 2 gool iyo 1. Markii lagu soo laabtay garoonka oo tababaro kasta ciidankiisii uu u soo sharaxay sida ay tahay inay u wajahaan ciyaarta qaybteeda labaad, koox kasta waxay bilowday inay isku daydo sidii kooxda kale kubadda ay ula qaybsan lahayd, laakiin Man City ayay ahayd kooxda cududa sare lahayd ee ciyaarta maamulaysay kana dhigtay kooxdii kale kuwa isku dhex yaacsan oo jahwareer uu u dheeryahay. Tababara Ralf Rangnick oo fahmay sida kubadda looga haysto wuxuu beddel ciyaarta ku soo geliyey ciyaaryahanada Rashford iyo Lingard, waxaana ciyaartoydiisi isku dayeen inay difaac galaan ah oo ay raadsadaan kubadda weerar celisa. Ha yeeshee kubad kasta oo ay damcaan inay weerar la aadaanba waxaa sidii shinnidii ugu soo xoomayey qadka dhexe iyo weerarka Man City oo neefta ku dhejiyey ciyaartoydii Man United. Manchester United waxay xaaladda ku xumaatay daqiiqadii 68aad, markaasi oo kubad meel cidlaa uu ka helay laacibka reer Algeria Riyad Mahrez uu hareer mariyey goolhaya David De Gea oo shalay dhulka saaxiib la ahaa, maadaama shabaqiisa uu ahaa yoolka Man City, iyadoo ciyaartiina noqotay 3-1. Goolka uu dhaliyey Mahrez wuxuu indhataagtaag ku riday tababara Ralf Rangnick oo ku sigtay in ilmadu ka soo qubato, wuxuuna aamusiyey shanqartii iyo qaylidii ka soo yeeraysay Taageerayaashii safarka ahaa ee Man United. Waxaa kale oo goolkaasi uu keenay inay ishiifaan oo ay iscanaantaan ciyaartoydii Man United oo qaarkood dhulka inay ka soo kacaan ilbiriqsiye ay ku qaadatay, niyadduna jabtay, qalbiguna uu gariiray. Waxaase farxad uu ku abuuray goolkaasi tababaraha boodboodka badan Pep Guardiola iyo kumaankii taageerayaashii dharka buluugga ahaa ee xalay u badnaa garoonka Itixaad. Fiicnaan lahayda in intaasi loogu simo Manchester United oo wakhti garoommada ka ahaan jirtay libaax, balse xalay noqotay digaagad biyo ku dhacday, shabeel shishada ka jabay iyo haad baalashii ka rifmeen. Xidigaha Man City wixii intaasi ka dambeeyey waxay u muuqdeen inay niyadda ku hayaan Liverpool, meelna iska dhigeen Man United iyo warkeeda. Naxariisin jixijixna uma muujina kooxdii martida ahayd oo waxay warankii wadnaha ay ka sureen ugu dareen mid kale daqiiqadii 90aad, markaas oo daqiiqadii 90aad gool kale uu hoo baaruudda yidhi Riyad Mahrez oo xalay burburiyey dhufaysadii Man United ay ka qoteen gooshooda, kuna noqday waraabe bannaan cidlaah ka helay ari baxsad ah. Waxaana City uu u dheliyey goolkii afraad ee quusinta, qaracanka iyo arxandarrada ku noqday Manchester United.
It seemed inevitable that it would come, and it did. Superb save.
Taageerayaasha Man Cityna waxay bilaabeen inay ciyaarta ku dhammeeyaan iyagoo ku heesaya heese macna ahaan u dhigma: "Ciriblaay walaal, calaf waa mar qura, tira waa cudoon, cishadii tagtana lama soo ceshee, cagta saar waddada." Natiijadaasi 4-1 ee Man City xalay ay ku garaacday Man United waxay ka dhigan tahay in markii 50aad Pep Guardiola tanii markii uu qabtay Man City ay kooxdu dhaliso afar gool iyo in ka badan. Ilaa iyo muddadaasina kooxda ku soo xigta waa Liverpool oo 41 mar sidaasi samaysay.